Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta milgaha iyo sharafta leh ee na daawanaysaay, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Habeen Wanaagsan Muwaadinka Hufanow. Barnaamijkeenna eegan ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa amuur in yar ka gedisan waxyaalihii aynu ku gurfayn jiray. Waxa aynu soo dhammaynay haatan sanad aynu soo gunaanadnay, hadda waa 2016-ka. Haddaba dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka guud ahaan iyo gaar ahaanba heer gobol iyo markaa heer qaranba ka dhacay ayaanu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaana markaa marti igu ah oo caawa aan kusoo dhaweynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo aan u baahnayn inaan markaa idin baro oo aad wada garanaysiin. Kusoo dhawow, Professor Samatar. Horta kusoo dhawow Star TV iyo waddankaagii hooyo oo aad toddobaadkii hore soo caga dhigatay oo timi. Maraykan baad ka timi, waa dhul aada u durugsan, cimilo gedisan, kolleybana halkan iyo halkaaba nin ku xidhan baa tahay oo labada meeloodba la socda caawa, ama intuu ay galabta u tahay ama intay dharaarta u tahay ama intay subaxda u tahayna daawanaysa. Sanadkan aynu hadda sii sagootiyeyno, saacaduhu ka hadheen, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee caalamka ka dhaxa adigoo inoo soo koobaya sidii caadadu ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. De horta waxaan doonayaa inaan salaamo dadka reer Somaliland, gees ilaa gees, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, Jamhuuriyadda dadka ku nool Somaliland inaan salaan u diro ayaan doonayaa, inaan ku soo dhoweeyo sanadka cusub inuu barwaaqo iyo badhaadhe iyo abaarto inaga hadha iyo roob badan Ilaahay inoo keeno ayaan rajaynayaa, khaasatan dadka degan degmooyinka Togdheer iyo Sool iyo Sanaag oo faraxun abaare ay ku haysay muddaba. Sanadka cusub Ilaahay barwaaqo cusub iyo roob wanaagsan iyo caafimaad wanaagsan haynoo keeno. Maxamedow, dee wixii adduunyada ka dhacay sanadan way fara badan yihiin, si adiguba aad u sheegtay. Inta aan magacaabaa dee waa inta aniga iila eekaatay inay aada u waaweyn yihiin, laakiin kolley wax badan ba amba la iloobayaa amba aan ka tegi amba aanan garanayn. Inta se anigu ii muuqata waxa ugu soo horeysa horta dhaqaalihii adduunyada oo sidii hore aada u soo dhaamay, Maraykanka dhaqaalihiisii oo si weyn usoo kobcay, oo iminka shaqo la'aantu 5% way ka hooseysaa. Marka dhaqaalaha Maraykanku markuu sidaa u badhaarana, adduunyada kale ididilo cusub ayuu geliyaa. Taasi waa kow. Waxaa dhacday Maraykan iyo waddanka Iiraan oo iyaguna heshiis wanaagsan samaystay, oo abal inay dib isku dayaan inay isfahmaan oo arrimahan ku saabsan hubka, maxaan ku rahay, atomic weaponska iyo samaynteeda, waxaa bal Iiraan inay meel iska dhigto, Iiraanna laga qaado cunaqabatayntii xagga dhaqaalaha iyo baayac mushtariga oo adduunyada ay u furanto. Baayac mushtarigiina dee weli wuxuu ku urursan yahay Maraykanka iyo inta la socota, inkasta oo China imika ay aad u soo baxday. Taasuna waa arrin weyn oo khatartii Bariga Dhexe ka taagnayd, waayo Iiraan dee waa waddan ballaadhan oo qadiima oo quwad weyn leh. Marka haddii isagu degan yaho la heshiiyo, dee waxbay u hagaajinaysaa Bariga Dhexe dhibaatooyinkii ka taagna. Waa ta labaad. Ta saddexaad aan arkaya waxa weeye nin aanaan filayn ayaa nagu soo baxay Maraykan, oo aqoontiisu ay aada u gaaban tahay, afkiisu uu xun yahay, dadka muslimkaa si gooniya u cadaaweysta oo u nacab, dadka midab kala sooca, maxaan ku rahay, dadka madow ee Maraykan degan een anigu ka mid ahayna naxariis caynkaas aan u qabin ayaa nagu soo baxay, oo markii hore aan la islahayn uma soo dhowaanayo madaxtinimada Maraykanka, Donald Trump.
Ayaa la yidhaahaa dee oo laba dhowr habeen muddo imika laga joogo halkan waanigii magaalada Hargeysa dad badan oo boqolaal oo dhallinyarada jaamacaduhu ay ugu badan yihiin kala hadlay lecturekii ku saabsanaa muxuu yahay qofkani, maxaa loo doortay, maxayse saamayntu noqon kartaa Somaliland, waxaa ka soo gaadhaya balaayi iyo khayr labadaba. Marka Donald Trump oo dhanna lagaga adkaaday doorashada markaad tirinaysa dadka caadiga ah, 3 malyuun in ku dhow ayuu ku waayay. Laakiin dee doorashada Maraykanku waa laba dabaqadood. Dabaqadii sare ee ahayd waxa la yidhaaho Electoral College, oo ah gobolada Maraykanka ee 50-ka ah mid walba in cod gooniya la siiyo, codadkaasaa la isku daraya. Marka haddaad codadkaa hesho adigoo lagaa badiyey tiradii hoose ee dadkii codka bixinayay, 3 malyuun in ku dhow ayaa lagaga badiyey, laakiin tan kaloo helay. Marka ninkaasina waa madaxweyne waddan ka soconaya, Donald Trump. Marka fartaa wadnaha lagu wada haya dadka intiisa badan adduunyadoo dhammi iyo Maraykanka gudihiisa oo de markaa gariir badani oo ka dhici doona inaga sida ay la egtahay, laakiin taa waynu ka hadli doonaa markaynu eegeegayno sanadkan cusub ee imika aynu madaxa gelinay. Waddanka Turki oo dadka muslimku ay si gooniya u eegan jireen oo la islahaa waddan ilbaxa oo siyaasadiisu ay kortay, dhaqaalihiisu uu koray, oo safka ugu horeeya kaga jira islaamka soo socda ee xadaarad cusub keeni kara, oo anigu aan ka mid ahay dadkii sidaa u buunbuunin jiray, khasaare weyn baa ka dhacay. Ciidamadii militarigu waa kuwii isku dayey inay dowladda afgambiyaan. Ninka maanta madaxda u haya waddanka ee Erdogan la yidhaahna wuxuu noqday nin iska garmaqaato ah ayuu noqday, oo aad moodo kelidii taliye inuu noqdo. Markaa waddankaasina de waxaan la filayn inay ciidamadii intay kacaan ay isku dayaan military inay qallibaan. Military xukun qalliba waa wax laga ilbaxo laga tegay, Afrikaabad ka tagtay, iska daa adduunyadii kale oo. Marka halkaana khasaare weyn ayaa iyo layaab weyn ayaa ka timid. Ingiriiska oo dee dhulkii adigu aad deganayd ee aad ku ababtay aad wax ku baratay, oon filayo adiga qudhaada warwareyn inuu kaa hayo, waa kuwan codka qaaday iyadoon iyadana la filayn. Deetana laysku raacay malaha 51% dadkii codka bixiyey in laga baxo ururkii ay u soo haliilayeen. Anugu markaan BBC da yaraan BBC da ka shaqaynayay, Ha, albaabkay garaacayeen Ingiriisku.
70-yadii. 70-adii.
Ha, iyo lixdanadii albaabkay garaacayeen, hanaga furo, inaan soo galnaan doonayna. Waa kuwan ka baxay. Halkaana dhibaato weyn ayaa ka taagan oo xitaa dhaqaalihii Ingiriisku waa hoos buu u socdaa. Ginigii Ingiriiska ahaa qiimihiisii aad buu hoos ugu dhacay. Anuu dhowr xoogaa baan sitaa giniga Ingiriiska oo meel alla tagaan lahay imika, oo haddaad sarifaystaado lacag badan baa kaa lumaysa. Marka halkaana dhibaato weyn baa ka baxaysa. Waxaana laga yaabaa ka bixidda Ingiriisku uu ka baxay wadajirka Yurub in ay kuwo kale ay ku daydaan, oo xitaa Faransiiskii baa laga baqaya.
Ku daydaan. Iyo Holland.
Iyo Holland wadankii isagana aad ku ababtee deganayd yaa laga baqaya. Taasina waa arrin aad iyo khatar weyn keentay. Xagga caafimaadka, cudur la yidhaaho Zika oo kaneecadu ay keento oo caruurta markaa qofka dumarka ah ee uurka leh hadday kaneecadaas qaniinto, ilmihii markuu dhasho aad arkayso ilmo madaxweyn, jidhkiisii kalena ay yar yihiin, oo markaa xagga maskaxda aad uga dhibaatoon doona qofkaasi hadduu koro. Cudurkaasina wax badan ayuu adduunyada ku hayaa.
Latin America.
Oo galbeed oo dhan, wixii Atlantica xaggaa ka xiga, Caribbean, Latin America, xitaa Maraykan wuu soo galay oo Florida iyo dhulkaa wuu soo galay. Cudurkaasina waa aad baa looga warwarsan yahay. North Korea waddanka la yidhaah oo dee si gooniya u xidhxidhan dee, oo qoys qurihii oo u taliyo, awow iyo kii uu dhalay iyo kii uu dhalay lahaa la iska dhaxlay, oo aad u xidhxidhan oo dadku ay aad iyo aad ay u dhibaataysan yihiin.
Dhaxaltooyo la
North Koreana laakiin xagga militariga quwad bay leedahay. Waxay ku soo dhowaadeen inay hydrogen bomb ee ay samaystaan, ay tuuraan ayay ku soo dhowdahay. Khatar weyn baa halkaan oo way tijaabadii wayba galeenba, sida iyagu sheegayaan, oo waan ku guulaysanay bay leeyihiin. Waxaana loo haystaa North Korea inay tahay, Waqooyiga Korea, waddan qawaaniinta adduunyada ka baxsan oo wax kasta samayn kara dee. Waxaa soo raacda oo aad loogu farxay oo madaxweynaha Maraykanka ee Obama uu sameeyey oo 50 sannadood lagu dhici waayey in xidhiirkii Maraykanka iyo waddanka Cuba oo ay dee Maraykan deris ay yihiin in dib loo soo celiyo. Waa lagu guulaystay, safaaradihii waa la furay, labadii ambasador waa la isweydaariyey. Wuxuu keenay Obama wax 50 sannadood lagu dhici waayey ayuu keenay. Marka Cuba iyo Maraykan inay sidaa yeelaan. Syria waxay ku dhacday balaayi bas oo dee waddan taariikh leh, xagga islaamka taariikha ku leh, islaamka hortii Taariikh weyn ku leh, kiristaanka kule taariikh weyn ku leh, yacni wadanka wadamada islaamka iyo Carabta ilbaxnimada ugu horeeya ayuu ahaa.
Kiristaanka kule taariikh kule suugaan.
Maanta dee wuu burburo, wuu baaba'ay, finish.
Bilaad al-Sham.
Ha, wuu baaba'ay. Soo hadda maad garan oo dee qaxootiga ka yaacaya iyo magaalooyinka burburay, dee siday kusoo noqon doonto Suuriya dee ilaahun baa garan doona. Taas halkaana dhibaato weyn baa ka dhacday. Yaman oo aynu darisnahay oo dee baddaa yar inaga xigto, iyadana dagaallo xuno oo sokeeye ah ayaa ka dhacayo, weliba lagu aad iyo aad loogu eedeynayo boqortooyada Sacuudigu inay qayb weyn ku leedaho, diyaaradaheegu ay garaacayaan oo ay burburinayaan waddankaana. Aad iyo aad baa loogu baaba'ay, boqolaal kunoo qof baa dhimashadoodii imika la hayaa, waa laga soo qaxo. Dee Somaliland waxaan filayaa dad qaxooti inay yimaadeen oo Yaman inay yimaadeen, Jabuuti sidaas leeg. Halkaana dhibaato weyn baa ka taagan. Malyuunaad qof ayaa doonaya inay ka tagaan, iskuna dayay inay ka tagaan Afrika iyo Bariga Dhexe iyo dhulka ay ka tagaan ooy badda Mediterraneanka ka tallaabaan oo Yurub galaan. Taasuna adduunyada sanadkayna soo dhaafay wax badan bay keentay oo dhibaato badan bay keentay, iyo xiise cusub iyo qaladaad cusub iyo isfaham la'aan cusub ayay keentay, iyo isnac cusub oo cunsuriyadii xitaa ay aada u soo noqotay, xoojinayso, aada u soo noqonayso. Dadka in badan, intooda badan dad muslina way dadkan yaacaya ee Yurub gelaya.
Weliba waxaa la tilmaamayaa sanadkani wuxuu ahaa sanadkii ay ugu dhimashada badnayd.
Waka ay badda ku dhinteen oo caruurta baddu intay ku dhinteen meydkoogii ay baddu soo tuftay. Soo haddama taasna way dhacday. Ugu dambayn, arrimaha waaweyn ee ka dhacay adduunyada waxa aniga ii muuqata shay weyni wuxuu ahaa nin aad iyo aad adduunyada 50kii sannadood ugu dambeeyey caan ku ah oo laga yaqaanay oo abaal badan u galay Africa, oo dadka Afrikaanka ilaa South Africa meel walba geesi la tirsanaya ahaa uu soo gurmaday ayaa dhintay isagoo dhowr iyo 90 jira. Fidel Castro ayaa dhintay. Halkaana taariikh soo jirta baa xidhantay oo dhammaatay. De intaasaan ka taataaban lahaa.
Waa tahay. Intaa haddii aynu kaga gudubno dhacdooyinkii waaweynaaye heer caalami ee adduunka oo aynu soo korkaxaad ku soo samaynay, wixii fiina fiina u baahanna aynu ugu tegi doonno oo daraska sanadka soo socda, maxaynu iyana haddaynu halkaa kasii aanbaqaadno ka tilmaami karaa dhacdooyinkii kuwaa la midka ahaa ee sanadkaasi ka dhacaa gobolkan Geeska Africa?
Aad iyo aad way badan yihiin kuwaasuna. Waxaan ugu soo horraysiin lahaa intaan ka gaari karno abaar aad iyo aad u foolxun oo biyo la'aanta iyo engega iyo xoolaha dhimanaya iyo dadka gaajadu hayso. Abaari waa masiibo ka dhacda Geeska Africa oo Somaliland waataan ku bilownay in la xuso dadka dhibaatadu haysato. Taasi waa kow oo weli socota abaartaas. Ta labaad anigu aan arkayaa waxa weeye waddanka Etoobiya oo muddaba imika lagu tirinayay inuu yahay waddan soo socda, waanu soo socdaa oo aad buu u dhismayaa. Degenaana muddaba mudaharaadooyin waaweyn baa ka dhacay oo xaggii xukunka laysku hayo oo dadka Oromada intooda badan ay kacsan yihiin oo dhiig ku daatay, dad badan la xidhay. Halkaana waxaa laga yar baqayaa siyaasaddii Etoobiya la islahaa aad bay u degtay in gariir cusubi au yimaaduu ku dhex jiro. Taasina waa loo baahan yahay in la ogaado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markii afraad ayaa madaxtinimadii u dalbaday, waa la siiyey. Dad badani taa waa ay u riyaaqsan yihiin oo reer Jabuutiya, dad badanna arrintaa aad ayay maxaan ku rahay uga jiriracaysan yihiin oo ay
Marka la eego bedelaadda dastuurka oo kale
distoorka oo bedelaadda distoorka oo kale iyo dee qofku inuu ku raaga dee madaxtinimadu ma aha dee waxa aad sidaa loogu sii raago oo adiga arkaya dee khaatumadeedu marka dambe waxay noqotaa in amba lagugu dilo amba adigu aad ku dhimato. Oo waxay madaxtinimadu ku wanaagsan tahay waktiga inta la qabto. Imika Maraykanka 2 sanad laba goor waa 8 sannadood, wax ka badan distoorkaaba dee xidhaya. Markaa taasi inkastoo Ismaaciil Cumar Geelle wax badan oo Jabuuti ka qabtay dhismaheega iyo hawlaheega, laakiin dee dimuqraadiyaddaa dhigaysa in dadkii generationkii kale la diyaariyo oo sidii relay racekii laysku dhiibayey, maxaan ku rahaye, qoriga laysku toojka laysku dhiibayey loo dhiibo. Marka halkaasina waana warkaasina wuu soo baxay Ismaaciil Cumar Geelle mar afraad inuu madaxweyne ka noqdo oo dabadeeto sidaa dadkiina ay ku raacaan oo distoorkii loo bedelo. Waxaa kaloo Geeska Africa Ii muuqata South Sudan, Koonfurta Sudan, iyaduna inay dilaacday oo dagaal aad iyo aad u foolxun oo sokeeyo gudahooga ah oo qabiilaysan oo hunguri foolxuni uu ku jiro.
Ilihii dhaqaale ee qaninimada waddanka in lagu heshiin waayo, didna la boobo oo laysku laayo.
in la gurto, Khasaaraha ugu weyn waxa weeye waddan intaasoo tabcayay oo lahaa waxaanu ka go'aynaa inaan ka baxno, maxaan ku rahayey, xukunkii Suudaan oo dhan oo waqooyiga Suudaan ya oo ka badan oo aad iyo aad oo sina goonina u eegi jiray dadkaas oo yesi jiray in laga baxo, iyagoo 40 sannadood dagaalada caynkaas ku soo jiray. Markii gobonimadii ay heleen adduunyadiina garatay calankoogii ay taageen, inay iyaga dib isku cunaan ayaa ka dhacday. Maantana Suudaan, South Sudan, khasaare weyn ayaa ka taagan, qaxooti badan, dad badan oo dhintay, dowladnimadiina way saqiirtay, waana soo burburaysaaba dee, abay soo burburaysaa. Oo qabiil fool xun ayaa dhex galay halkaa. Deris baa Somaliland dadkayga halkaa deris baa inoogu jira. Waxaa kale oo jirta Geeska Afrika, dee Al-Shabaab weli way nool yihiin oo xukunkoogii iyo wadajirkoogii iyo halka ay ku socdaan weli waa wax muuqda.
Shalay bay Afgooye weerar ku qaadeen meelihii Muqdisho ugu dhawaaya.
Waka. Waka soo hadda maad garan. Taasina waxa weeye markaa dee in wixii la dhoodhoobayay ee Muqdisho taallay inay kolba kala daadato. Ciidamada ajnabiga ah ee Soomaaliya dul jooga ee le nabadgelyadii waxaasan ka caawinaan ilaalinaynaa, iyagana in had iyo jeer liishaan laga dhigto.
Sida kuwa Kenya ee
Sida Kenya waka. Marka dee inay iyaguna sii joogiddu markaa ciidamada ajnabigii inay sii dheeraato. Dee wadanna wadan ma noqdo haddii ajnabi oo nabadgelyadaada gacanta ku hayo, wadan xukumaya matiida wax kalaata. Taasuna waxa weeye mid loo baahan yahay in la ogaado. Ugu dambayntii Geeska Afrika waxaan is odhan lahaa, malaa waa iyaduna waa arrin loo baahan yahay dadkeena dhegaysanaya inay ogaadaan, oo ah dee waxaa lagu talagalay doorasho madaxtinimo inay ka dhacdo Soomaaliya, Muqdisho inay ka dhacdo, oo dadka baarlimanka dad la soo doortay maahe, dee reeruhu ay keensadeen, oo sida Somaliland dee maaha cod meel dadku ay dhiibtaan maahe. In inta la abuuro oo la dhaariyo, waana la dhaariyey maalin dhaweyd, waa la dhaariyey, laakiin dee doorashadii madaxweyne cusub inuu ka soo baxo halkaas ilaa imika lama hayo.
Xillina ma cayinaa.
Ma cayina.
La garan karo.
La garan karo.
Dhowr gooraa dib bay u dhacday mar walba oo dhacaysa.
Marka dee halkaa waxaa ku jira murug iyo warwar baa halkaana ku jira. Arrimahaas Geeska Afrika ay kaina yihiin kuwa ugu waaweyn.
Haddii aynu tan Soomaalida oo aad moodo inay inooga sokeeyaan kuwa kale oo dhan aynu ku yaraha kalno, wadahadallaa socday u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland oo sanadkan horraantiisii inta ay iba furmeen oo dhaqdhaqaaq sameeyeen haddana saqiiray qudhooda oo aan dib u soo laaban, ilaa haatan aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen iyo sida ay u dhici doonaan. Ka warran kuwa iyaga?
Hadalladaas way gureen, way gureen. Maanta ugu dambeysay ayaan dad wareysanayay aad iyo aad xogogaal u ah halkan Hargeysa iyo xaggaaba. Dee haddaad academic oo research samaynayso waa inaad kulba ogaata halka ugu dambeysa.
Dabcan.
Way gureen. Wax caynkaasoo faa'iido loo qiimo lahoo yaalaana ma jiro. Marka in dib loo abuuro ayaa dadku ay filayaan, oo dee innaga danbaa inoogu jirta wadahadalladaas in laga gun gaadho dee.
Dabcan.
Ya, in laga gun gaadho. Inaku Somaliland ujeedday leedahay, ujeedadeeduna waxa weeye dee qarannimadii ay lahayd 1960-kii ee lagu dhawaaqay bishii Juun 26-keegii waa la soo celiyey, adduunyaduna inay garato, walaalaheenna la yidhaaho dee waan isa saamaxnay, nabadgelyo.
Waa tahay.
Ayaa wey, laakiin hadalladaas in dib loo soo noolay mooye imika way gudheen.
Maxaynu ku tilmaami karaa oo odhan karaa wadahadalladaasi way gaagixiyeen ama way ibagamuureen? Maxaynu odhan karaa talo? Maxaa loo malaynayaa? Maxaa loo aanaynayaa?
Waxaa loo aaneynaya dee waa laga yaabaa inay khaanado badan leedahay oonan anigu wadahayn khaanadaha. Mid waa la odhan karaayo dee reer Somaliland inaanay sidii la doonayay inay u riixaan arrintaa inaynaan u riixin, way suurtogeli karta. Waxaa suurtogeli karta reer Soomaaliyana iyaga jiitankani inuu daniba ugu jirto. Soo hadda maad garan, waayo intay dani ugu jirto dee.
De waxa weeye adduunyadu inay u haysato calankii buluuga ahaa ee xidigta dhexe ay xidigta saddexda shanta geesli ay ku taallay ee Xamar ka taaganay inuu weli nool yahay oo jamhuuriyaddii wixii la odhan jiray Soomaaliya ay weli jirto.
Buluugga ahaa ee shanta xidigood lahaa oo wada hadhaynayo.
Ma jirto xaqaa'iqeegaad markale ma jirto, laakiin sidaasaa loo marka iyagu dee taa marka waa lagu qadhaabanaya de. Halkaa ha la soo mariyo. Waxaa la ii sheegayay shalay halkan Berbera ilaa Togwajaale waddo wanaagsan oo isku xidha portka ah iyo Etoobiya isku xidha, Berbera Corridor, oo markaa la isku dayay adduunyadii in loo yeedho oo lacagtii loo raadinayay.
Berbera Corridor,
Waa development, waa project wanaagsan oo sidaa la iskugu yimaado. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh baa yaa hadlay, warqadna soo qoray, wuxuu yidhi anigaa madaxweyne ka ah iyo ha iyo ha dee waa riwaayadda la sita, ma og tahay, aan waxba ka jirin dee.
Berbere iyo Washa inta udhaxaysa.
Xasan qofka Hargeysa jooga Xasan ma dhegeysa de, wuxuu ku hadlana qiimo caynkaasa uma laha, laakiin warqadaasuu adduunyada u qoray, wuxuu ku yidhi anigaa madaxweyne ka ah, kolkaa waxaan aniga laysoo marin sidee baa loo mariya Hargeysa, maxaan ku dhahay, Berbere iyo Wajaale waddada isku xidhaysa. Marka waxa iyaga ugu jirta yani kuleeyahay danta caynkaasa inay weli isku haystaan inay ummad Soomaaliyeed mathilayaan oo Somalilandna ay ku jirto. Dee markaa intaa la sii wato iyaga khasaaro kuma aha, inakase khasaaray nagu tahay.
Waa tahay, waa dhab oo marka la eego xaqaa'iqa miyiska yaalla ama dhulka yaalla, Soomaaliya iyo Somaliland shuqul iskumay lahayn in ka badan 25 sannadood intii qarankii weynaa ee Soomaalidu burburayba. Markasta la eego dhinaca qawaaniinta caalamiga ah, weli Somaliland lama aqoonsan. Beesha caalamkuna waxay aaminsan tahay ama ay Somaliland u aragtaa gobol ka mid a Soomaaliya. Xasan Sheikh markaa uu saa leeyahay, miyaanu cuskasho sharci oo caalamiya haysan?
Dee wuxuu haystaa taariikh soo taallay buu haystaa. Taariikhdaas soo taallayna markaa waxaa la odhan karaa dee sharcigii qarannimo ee markaa laysla ogolaa Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan oo isku soo bira. Anugu waxaan ahay dadka aad iyo aad uga soo horjeeda Somaliland in la yidhaaho waa gobol ka mida Soomaaliya. Ma aha. Somaliland waxuu ahaa wadan qaranaysan oo isagu goostay jacayl uu Soomaalinimo u qabo inuu isku biiraan Soomaaliya, laba wadan oo isku soo biiro. Horta had iyo jeer doodu waa inay halkaa ka bilaabantaa, halkaana kusoo noqoto wey. Waxaa ka dhex baxaysa markaa 18 gobol iyo shan toban afar gobol iyo waxaa maaha, waa laba wadan oo isku soo biiray. Marka taariikhda Xasan iyo dee dadka madaxda Muqdisho ka yihi ee calankii weli sitaa way cuskan karaan, laakiin dee waxaa ka hor imanaysa xaqaa'iqa oo xaqaa'iqaasuna ay bays u yihiin qawaaniinta adduunka. Arrinta ugu weynee bays u ah qawaaniinta adduunyada waxaa ka mid ah dadkii meel ku nool ee la yaqaano waxay yihiin ee taariikh leh ee in ay dalban karaan hadday iyagu goostaan in masiirkooga ay ka tashadaan, self determination. Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa horteed ayaa arrintaas meel la isla dhigay, League of Nations wixii la odhan jiray ayaa meel la iska dhigay koowaad, oo madaxweynihii Wilson ee Maraykanku waa wii 14 pointskii uu soo dejiyey ka mid tahay.
Dagaalkii koowaad kadib
Soo garmaysta. Marka dadka reer Somaliland waxay cuskan karaan iyaguna dee arrimaha aad xididada dheer u leh adduunyada ay ku soo dhaqanto oo ah annagu dad xoraanu ahayn, annagoo gol baanu tagnay inaan wax isku darsanno Soomaaliya, wayna khaarajin weyday. Ya xaqaa'iqeygii iyo sabahay nagu khaarajin weydana 1, 2, 3, 4, 5, 6 waa kuwaas. Dadka iyagii waxay doonteen markaa in ay dib ula soo noqdaan waxa ay xaqa u leeyihiin, masiirkooda.
masiirkoodii. Waa tahay, aynu hore ugu sii soconno barnaamijkeennan ku saabsan gaarka ah ee aynu halkii habeen wanaagsan muwaadinka hufan u gelinayno ee aynu kusoo qaadanayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan aynu ku jirko ee haatan sii dhammaanaya 2016-ka. Intaa markaynu ku dhaafno kuwii caalamka, kuwii gobolka Geeska Africa, hooyaday gosheeduna ka dugsoon guryaha kale ayaa la odhan jiray marka dhinaca dhaqanka Soomaalida dib loogu noqdo. Haddii aynu guryo nimaadno oo aynu Somaliland nimaadno, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkaa ka ilma rogtay iyana kuwa baynu ka xusi karaa?
Aniga xagga qoomamada, ilaan sanadku markaa dee wuxuu leeyahay accounting in la eego, dee khasaare iyo faa'iido in la eego. Xagga qoomamada arrinta ugu weyni waxa weeye, aniga siday ila eg tahay, abaarta.
Oo weli jiitamaysa oo khasaaro weyn bay halkaasi keenaysaa, xoolo badan oo dhinta, dad badan oo dhinta, dad badan oo cudur badan uu galo oo muddo dheer sii noloshoodu ay sii adkaato. Abaartii oo khaasatan dirta roobkii wakhtiga dayrta oo roobkii la waayey.
Iyadoo gugiina uu yaraa.
Yaraa.
Gaar ahaan dhinaca Gobollada galbeedka.
Wakaas. Wakaa. Marka taasi waa gow, wakaa waa laba dhirbaaxo markaas. Laakiin taa waxaa wanaageegu waxa weeye in dadkii Jamhuuriyadda Somaliland ku noolaa ay aad garanaysa inay yihiin dad isogolo, ay markiiba isku soo gurmadaan, iyagu isku soo gurmadaan.
Oo matalan intoo bariga laga hayaabo galbeed la tago.
Galbeed oo abaari ka dhacday loo soo gurmaday waa tii hore. Maantana bari markay abaartii ku dhacday, dharbaaxadii abaartu ay ku dhacday, in loo soo gurmaday waa balaayo. Laakiin dee isku gurmadkaasi wuxuu keenayaa dadka isay isku ogol yihiin iyo siday isku tirsanayaan markay wakhtigu adag yahay.
Isweheshiga.
Isweheshiga ee la isku tiirsanayo.
Iyo isu hiilinta.
Ee la isku helinayo, la isku tiirsanayo. Maalin doodihii horeynu galnay, Maxamedow, interviewgii kan ka horreeyey, waxaynu ka wada hadlaynay arrinta ku saabsan wadaninimadu waxay tahay Iyo wada halaashaha, citizenship.
iyo wada lahaanshaha.
Dee halkay ka bilaabmaysa arrimahaasaa ka mid ah. Barwaaqadun lama wadaage, waxaa ka sii weyn balaayada in gaashaan laga wada dhigto, meel laga soo wada jeesto.
In la wadaago.
Marka taasuna dhacyooyinka waaweyn bay ka mid tahay. Madaxda waddankan wakhtiga haya iyo kuwa soo socdaana siday uga faa'iidaysanayaan dareenka caynkaasa dadka ku jira inuu goor walba noqdo, ya maxaan ku rahayey, waxa la isweydaarsanayo oo jacaylka caynkaasa kor loo soo qaado. Dee dadkaabayna tusay dadka eliitka Somaliland waa inay fahmaan indhagaradku ay fahmaan.
Indheergaradka
Taasi waa taas iyo abaarta. Ta kale waxa weeye iyada oo dee furdadii weyneed ee magaalada Berbera hawl cusub loo galay oo markaa dee la kala saxeexday, maxaan ku rahay, Imaaraadka dad ka socda oo arrimaha shaqo weyn ku leh, DP World. Dabadeetana furdadii la ballaadhiyo, mawjadeedana hoos liiso loo sii qodo oo maraakiibta waaweyni ay ku soo xidhan karaan, iyo dee dhulkii storageka iyo hawlihii dee halkaa shaqooyin badan doona, adeega iyo xoolaha la dhiganayay marka la soo dejiyo iyo marka dee la rarayaba de soo hadda maadka shaqooyin badan baa halkaa ka furmi doona.
ku soo xidhan karaan dhulkii adeega
Shaqooyinkaasuna dee ma noqonayaan dadka Berbere uun degani inay gooni u qaataan. Waxaan filaynaa inay noqdaan dee shaqooyin ummadda Somaliland u furan oo qofkii dee markaa awood iyo karti la yimaada au xaq u leeyahay dee inuu shaqo halkaa ka raadsado oo tartan loo galo. Ilaan waa furdada Berbera, cidima laha goonihii, qarankaa leh, waa waxaynu wada leenahay weeye, waa national asset aynu wada leenahay.
qaranka.
Taasina waa wax weyn oo aad loo sugo. Dhaqaalaha Somalilandna wax badan ayay ka bedeli doontaa. Iyo dee furdada wixii ka soo degaya adduunyadan kale sida loo gaadhsiinayo oo Etoobiya ay ka mid tahay sida loo gaadhsiinayo, halkaana howlo badan ayaa ka soo socda oo marka dhaqaalaha eegayso waxaa la yidhaahaa multiplier effect. Waxa weeye wax intay dhacdo ha intay dhacdo firid badan
Hahe. Firdhoos aad saameynteedu ballaaran
oo ballaadhato soo mar yaa iman doonta, waanaynu u baahannahay. Dee waddankan Somalilandna waxa weeye waxay ku dhowdahay 900 kilomitir ugu yaraan weeyi in ku dhow xeebtu intay dherarkeegu leegyahay.
xeebteedu
Dee markaa furdadaasoo qurun maahee, waxaan anigu ka hadloon ha anoon idhi waa in furdadaha yaryarna laga shaqeeya.
kuwii bariga iyo galbeed
Awdal waxaa ku yaala meelo aad iyo aad u noqon kara, Saylacoo kale, Lughaya, khaasatan Lughaya in la furo.
Saylac oo kale, hayo kale, Maydh oo kale oo la ballaariyo iyo Xiis, Lasqoray oo kale, ahey,
Waanu waxaan aad iyo aad Lasqoray, Lasqoray khaasatan. Marka anu waxaan idhi Berbera waa inay ku xigaan dhismaheega ya Lasqoray iyo maxaan ku dhahayey iyo Xiis iyo xaga ahaa ilaa galbeedka.
Lasqoray, ahey, iyo Maydh iyo Xiis oo kale iyo ilaa galbeed
Soo hadda maad garan. Oo Lughaya khaasatan, Lughaya portkeega ay tahay.
ay tahay
Haddii markaa Berbere sidaa loo dhiso, Lughaya iyo Laasqorayna la dhiso, bari iyo galbeed laba port oo yaryar, markaa dee dadkii ma noqonayna albaab yaroo qura oo Berbere la yidhaaho in la soo maro laga baxo. Waa inay yaro ballaarataa. Tani waa tii weynayd, laakiin dee in laga macaasho oo dhulka kalena ay caruur yeelato oo ay xeebaha kalena adduunyada ay la geli karaan, wixii waaweyna dee halkan ay ka soo degaan.
inay carruur yeelato.
Waxaa kaloo aan anigu aad igu qiimo weyn xaggayga ku leh wada hadal cusub oo miisaan lihi inuu dhex maray Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Khaatumo dadkii ka socday madaxdoodii in hadal uu bilaabmay dhabahi inuu bilaabmay. Hadalkaasi arrimo badan ayaa laga wada hadlay, nabadgelyada sida loo wada ilaashanayo, dad ilayn wadanka ku wada nooloo la wada leeyahay weeyaane, waa laga wada hadlay. Horumarka waa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay in cadaaladda iyo sinaanta iyo saama qaybsiga arrimaha waa laga wada hadlay. Marka hadalkaasu inuu sii socdo, uu sii quto dheeraado oo midho cusub laga dhaliyo ya oo islahaashihii aan ka hadlayay berigii hore ya national unity halkaas ay aad uga soo dhawaato. Taasuna waa wax badan oo wanaagsan oo soo kordhay aniga siday ii muuqata, dadkuna way ku faraxsan yihiin. Waxaa kale oo jirta magaaladan Hargeysa waxaa laga furay xafiis cusub oo kuwa hore ka duwan quruxdiisa iyo siduu yahay, oo ah wasaaradda arrimaha ku saabsan tamarta iyo macdanta loo furay, oo noqdayba dee maxaan mathaal cusub u noqonaya ayaa sida warku igu soo gaadhay u noqonaya.
Tamarta iyo
Dee taasuna waxay ku tusaysaa Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo adduunyadu wax badan aanay tarayn, haddana dadaal inuu socdo in dowladnimada laga dhabeeyo, oo de waxaa lagaga dhabeynaya xafiisyadu inay leeyihiin shaqadana ka soo baxayaan professional shaqada laga soo baxayo, dee guryihii lagu shaqaynayna ay yihiin meelo dee u qalma, dee dowlad u qalma dee, oo ilan tartan adduunyaynu ku jirnaa. Taasuna aad iyo aad bay ayay aniga ila wanaagsan tahay. Waxa kale oo Somaliland iyadana ka muuqda sanadkayna soo dhaafay in saddexda xisbi ee waddanka ka dhisan, waa saddex xisbi uun oo dee dastuurkaaba dhigaya, saddexduba inay shirarkoogii yeesheen, dadkii doorashada uga qayb gelayay soo socotana ay soo baxeen, musharaxiintii ay soo baxeen iyo ku-xigeenku ay soo baxeen.
musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka,
Dee taasuna waa badhaadho wanaagsan weeyaan, oo in sidaa looga soo baxo waxay ku tusaysaa dee tartanku ha jiro oo ha la isjiijiito oo ha la isyara xagto oo maranku ha yara dalba ha yeesho oo qalaafa ha yeesho, laakiin markii dambe dee siyaasadda caynkaase inay taasuna dhacdin oo aad bay wanaagsantah. Ta ugu dambaysa ee aan doonaya inaan taabto waxa weeye Jamhuuriyadda Somaliland sanad walba waxaa ka dhaca ciyaaro.
ciyaarihii gobollada.
Gobollada ayaa ka dhaca, lix gobol ciyaarahooga way dhaceen. Waxaa isku soo hadhay Saaxil iyo Awdal.
Saaxil iyo
De anigu dadkaan ka tafiirmay laba meelood bay ka yimaadeen, Gabiley iyo Awdal.
Saaxil. Iyo Awdal.
Iyo Awdal ayay ka yimaadeen. Marka ree Awdal dee inay badiyaan oo ay qaataan koobkii, waxaan ku leeyahay dee awguuriyo, congratulations, and waa markaa dee waxa lagu farxo weeye. Markaa sanadka dambe dee isku diyaariya tartanka, mar qurun lama hela inaad ka dambana ku celisaan oo si aad sii hagaajisaan. Marka ree Awdalna sidaasay ugu faraxsan yihiin inay guushii qaateen xagga ciyaaraha.
Aniga laftayda anigoo bogaadinaya, waxaan ka mid ahaa dadkii taageersanaa gobolka Awdal ciyaartooygooda magaalada Hargeysa, anigoo u sacabinaya oo TV lagu daawanayo meel la wada joogo, ayaa markaan ka dhaqaaqay ciyaartii dhammaatay ayaa inan yaroo gedihiisa 10 ku qiyaasay ayaa intuu iga soo baxo gacanta ay qabsaday ayaa wuxuu yidhi: "Adeer, masamaroon baa tahay?"
Aniguna waxaan ku leeyahay dee ha. Hey.
Markaasaan ku oo waayo?
Hey.
Markaasuu yidhi: "Saudigan dee u sacabinaya taageersan Awdal."
Right.
Kolkaa marka aynu intaa ku dhaafno dhacdooyinkaa waaweyn, anigoo jeclaa inaan ka daba tago arrin muhiimahoo wasaaraddan macdanta iyo biyaha oo aniga laftarkaygu indhahayga ku soo arkay.
Yes. Ha. Ha. Ha.
Macdanta iyo baan leeyahay tamarta waa kuwii la kala saaray labadii wasaaradood, laba wasaaradood laga kala dhigay.
Ha. Yes. Yes.
Haatan tamartii iyo macdantii baa la israaciyey.
Yes.
Dhismaha maalintii la furayeyna goobjoog baan ahaa, mar kalena waan arko runtii waa dhismo ka duwan kuwa wasaaradaha kale.
Mm. Mm. Mm.
Talow maxaynu odhan karaa wuu gaar yeelayaayoo kuwa kale maxay saa ugu qurux badnaan waayeen oo tan saa ugu qurux badnaan waayeen oo tan sidan u qurxiyey?
Ha.
Waa
Horta anu mid kalena waan arkay berigii hore aan imid waddanka, maybe inay ahayd 2013-kii amba 14-kii, labadaa mid bay ahayd. Waxaa laygeeyey wasaaradda khayraadka badda iyo kalluumaysiga. Iyaduna aad bay u qurux badnayd oo xitaa waxay leedahay meelo conference hall oo dad lagu shiri karo oo nalkan oo kale aanad u baahnayn ee dusha ay ka furantaho cadceedda nalkeygii caadiga ahayd ay kuu soo gelayso. Waxaan uga jeedaan taa ku xusuusinaya jawaabtii su'aashadan ku xidhaya waxa weeye, waxaan ila tahay aniga dee Waxbarashadu iyo wax hagaajintu maalin qura un lama garto. Ya waa Kolba in baad baranaysa, kolba in baad baranaysa.
Mid baa bilowdaa.
Anugu markaan jaamicadda ku jiray waxaan is oran jiray haddaad digriiga ugu horeyso qaadato, hey, way dhammaatay, khalaas. Markaa dee waxaad u baahnayd waad heshay.
Nacam.
Waxaan ogaaday dee markaan dhammaynayay inay tahay fare kama qoda. Kolkaa waa inaad kii labaad gashaa, digriigii labaad, waa inaad kii saddexaad gashaa, waa inaad kii afraad oo PhD-gii aad gasho. Marka waxay ila tahay unba aniga ila tahay wixii dee aan haddii waktiga aanay xoolihii iyo aan loo hayn budgetkiina waa halkeega. Marka dee kolba wixii danta ku bado, haddaad aqal dhisanayso ee aad kari karto ayaad samaysanaysa, iyo haddaad xitaa xoolihii haysato dee farsamadii kolba dee wax cusub baad baranaysaa.
Ilbaxnimadii
Ha, anu New York markaan deganaa een bilaabay professornimada aqal baan iibsaday. Si ila qurux badnaayoo wanaagsan baan iibsadoon sidii oo goor dee kan haddaad hayso waa khalaas. Waa 10 sannadood baan ku jiray. Waxaan bartay sidaan aqalkii markaan bartay inaan aqalkan ku wanaagsan ka wanaagsan samaysan karo. Mushaaharadeydii waxaygana way kordhay. Minnesotaan u guuroon diin ka noqday jaamicaddii, guryihii baan eegay. Dee guri kaygii labadii leegoo ka qurux badan oo ka adag oo ka wanaagsan oo khaanado badan leh yaan galay. Markaa dee waan maan garanay waqtigaa hore. Marka markay tankaaguna koro, kartidaaduna korto, Barashadaaduna korto, dee wax cusub baad keeni marka.
waa caynkaa. Waayahay, sanadka cusub ama sanadkaa dhammaaday wasaaradda tamarta iyo macdinta shaqaalaheeda iyo wasiirkeeda iyo inta ku howlanba aynu hambalyayno, hambalyaanu leenahay quruxdaa dee ay heleen gaarka ah iyo dowladda Somalilandba haahey.
Aad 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 ya iyo dee dowladda Somaliland ee keentay waxaas.
Barnaamijkoo gabagabe ah, bal oo doroska sanadka inagu soo aadan 2017-ka, hal qodob oo kooban oo weliba ku saabsan Donald Trump iyo waxaynu ka fili karno, iyo hal odoros oo ku saabsan Somaliland, labadaa 10-ka daqiiqaynu haysanay waqtiga nooga hadhay, midba shan, professor, inagu soo koob.
Yes. Donald Trump warwar weyn ayaa dadku ka qaban. Maraykan gudihiisa warwar weyn baa laga qabaa oo siyaasaddii Maraykanka labahanteeda waa la kala jabay, waa la ishayaa. Anigu xisbiga dimuqraadiga ayaan ka mid ahay. Aad iyo aad ayaan u warwarsanahay markaa in dib looga shaqeeyo sida la iskaga celinayo dee waxa uu soo wada la iskaga celinayo aad u fool xun waddanka gudihiisa, Maraykan gudihiisa ayaa jirta, oo ama ha noqoto xagga caafimaadka dadka caadiga ha noqoto oo la leeyahay lacagta ha laga gooyo, amba ha noqoto maxaan ku rahay dadka islaamka ah ee degan si gooniya ha loo eego oo ha laga dhigo dad kale, ha noqoto dadka madowga in anigu ka mid ahay, islaamna waanahay, madowna waanahay, oo waddanka dhisay ee addoonnimo ku dhisay, iyaga xaqoogii in dib loo celiyo waxay ka mid tahay siyaasaddiisa. Marka warwar weyn baa Maraykanka gudihiisa laga qaba. Adduunyadana warwar baa laga qabaayo dagaallo cusub inuu galo oo maalin dhaweed inuu ciidamadii nuclearka ah sii kordhiyo, lacag badan uu geliyo ciidamadii Maraykanka militariga ah, oo dee hanjabaad cusub oo meel walba ka furo.
Iiraan oo xiriir sokeeye jiray inuu yidhaahdo hubkii nukliyeerkii iyo heshiiskii la galay dib baan ugu noqonaya,
Waka noqonaya. Arrimo caynkaas warba yaa weyn baa laga qabaa, iyo isagoo laga yaabo in uu wadamo kale ku daydaan, wadama ka hadlaynay dee Holland iyo doorashooyinka ha midigtii fogeeda foosha xumayd, ha ee akhlaaqda xumayd, ee cunsuriga ahayd inay waddan adduunyada soo gasho.
oo doorashooyinka oo kale ay midigtii fogeyd qabsadaan,
Waa arrimahan ka hadlayeen lahaa ha sidaynu inaguna dee waddan yaroo halkaa ku yaallaa inaad waxyaabaha fahamsan tahay waa lagama maarmaan.
xoogeystaan
Taasi waa mid. Marka waddanka gudihiisa Maraykan iyo dibaddaba warwar weynkaasa laga qaba.
innaga
Somaliland doorashadii inay dhacdo, doorashadii madaxtinimadu inay dhacdo, doorashadii baarlamaanku inay dhacdo, arrimahaas waxa weeye arrimo aad iyo aad iyo aad u saameynaya mustaqbalka Somaliland iyo halka ay ku socoto iyo sanadka.
iyo sanadkaa iminka filayo
Waxa la filayey de markii hore inay doorashadu dhacdo, waa tii dib loo dhigay ya
waa tii dib loo dhigay, waa tii la kala qaaday labadii doorasho ee baarlamaankii iyo aqalka baarlamaanka iyo madaxtooyada
labadii ha la kala qaaday, ha la kala qaaday. Soo hadda maad horta waliba dee baarlimanka dee way raageen dee waa maxay dee 11 sannadood.
11 sannadood.
Soo hadda garmaysa wax adduunyaduna ku rumaysan mayso inaad jirto, ha muddo dhaaf adduunyaduna kuma rumaysanayso, oo dee waxa lagu garanayaa inaad tahay dee qof waxaan dadaan waxba garanayn dee.
Muddo dhaaf baa layahay, muddo dhaaf.
Waddanka dadka ku noolina dee way yaabayaan dee haddii qawaaniintii la dhigtay iyo ballanadii la dhigtay goor walba la jebiyo. Waxaasi dee qarannimo mana odhan kartid qaran waxaanay dhisayaa. Ballanada aad gashay iyo ballamada aad meel dhigatay iyo hawlaha sugaya inaad kulba ka tallaabsato amba aad iska haraatido, labadaas isma qabanayaan. Markaa doorashooyinkii madaxtinimada inay dhacdaan dee sanadkaas soo socda, goor ay dhacaanba inay dhacaan.
Waa tahay. Ta ugu dambaysa, adiga naftaada professor ahaan, sanadkan aynu hadda sagootinay ee 2016-ka wax badan baa si kaa bedelay. Maxaa ugu weyn?
Dee waan sii gaboobayaa, waan sii gaboobayaa, taasi waa kow. Inkastoo xaji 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 ay hawshu tahay. Laakiin markaynu dee dhab ahaan wada hadalno, dee waxa iska kay bedelay halka mar haddaan xisbi soo galay Somaliland oonan hore ugu jirin, sanadkan waa anigii soo galay xisbiga Kulmiye. In badan baan shaandheeyey xisbigii Kulmiye inaan soo galo ayaan goostay. Waan ummadda Somaliland iyo adduunyadana waan u macneeyey sababaha aan sidaa u goostay. Uma baahni halkan inaan ku celiyo, dadku way dhegaysan karaan. Markaa dee 2017-ka dee waxaan isku dayay inaan xisbiga Kulmiye gacan weyn ka geysto inuu si buuxda u guulaysto, oon shaki ku jirin dee oo u guulaysto. Tartanku waa adag yahay oo dad kula mida oo karti leh oo magac weyn leh ayaa xisbiga kalena, xisbiya labada xisbiya kalena ku jira, oo wax la yaraysta ma. Laakiin dee habboonida xagga iyaga waxa weeye inaanu dadaal keenno, dadaalkaasina uu keeno guul caddaana oon cidina ka mormi karin in la keeno. Shaqo badan bay u baahan tahay, dee taasaan ka qayb
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo aanu ku soo marti qaadnay istiidyaha uu magaalada Hargeysa ku leeyahay Star TV, islamar ahaantaana aanu caawa ka wareysanaynay amuuraha ku saabsan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan aynu haatan sagootiyeyne saacaduhu ka hadheen markaasi ka ilma rogtay caalam weynaha Geeska Afrika iyo Somaliland gudaheedaba. Waxaanuna odoros markaasi uu profesorku ku sameeyey sanadka soo socda iyo waxyaabaha waaweyn, gaar ahaan madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump iyo doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Somaliland sanadka soo socda. Aad baanu profesorka ugu mahadnay.
Haye Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Somalilandna ha noolaato.
Ha noolaato.